Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aa joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Xasan Sheikh oo kala diraya ciidamada Haramacad iyo sidoo kale Gorgor, iyadoo durba lagu bilaabay magac kabadelis iyo sidoo kale mushaar dhimis. Howlgalo laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb iyo 100 qof oo ku dhimatay dagaal dhex maray koox dahab qodota. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idankaa leh. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala diraya ciidamada sida gaarka ah u tababaran waa Haramacad iyo sidoo kale Gorgor, iyadoo hadda durba lagu bilaabay in magaca laga bedelo labadaasi ciidan oo la yidhaahdo Haramacad iyo Gorgor. Sidoo kale waxaa socda qaabkii mushaarka looga dhimi lahaa. Ilo xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in aargoosiga Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda bilow yahay, waxa uuna doonayaa in ciidamada Haramacad iyo Gorgor uu dhisay madaxweynihii hadda xukunka baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo inuu magaca ka bedelo, maadaama uusan afkiisa soo qaban karin Haramacad iyo Gorgor, sida uu tilmaamay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa doonaya in wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle inuu ku amro in labadaasi ciidan uu mushaarka ka dhimo. Sidoo kale kala diristooda ayaa noqonaysa in lagu kala biiriyo ciidamada qaybahooda kala duwan, labadaasi magacna meesha laga saaro. Dhammaan taliyayaasha ciidamada, gaar ahaana taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka xoogga dalka iyo abaanduulaha milatariga ayaa isbedel degdega lagu sameynayaa labada toddobaad ee nagu soo wajahan. Xoogga dalka waxaa hogaamin doona, sida ila xogogaal ah ay noo xaqiijinayeen xubno ka mid ah dadka aadka ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradna ku ahaa madaxweynihii hadda xukun ka baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadday tilaabadiina dhacdo, waxay qayb ka noqonaysaa argudashada siyaasadeed uu sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Villa Soomaaliya ayaa ka fakaraysa qaabka ku dhawaaqida, waxaana horyaala laba wado: in la horgeeyo golaha wasiirada taliyayaasha cusub, halkaasna lagu isticmaalo xukuumad dhacday uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadibna lasoo saaro wareegto madaxweyne, ama dhinaca kale marka la fiirshay in wareegto toos ah oo madaxweynaha uu shaaciyo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa la doonayaa in dhammaan laga takhaluso qof kasta oo ciidanka ka mid ahaa waqtigii madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, markii ay khilaafku ka dhex qaraxay isaga iyo madaxweynihii hadda xukun ka baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu soo saaray wareegtooyin badan uu dad ku magacaabayay, balse wareegtooyinkaasoo dhan waxaa hor istaagay madaxweynihii hadda xukun ka baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda Rooble waxa uu haystaa awood dheeri ah, waxa uuna doonayaa in dhammaan magacaabisyadii uu sameeyey in uu hadda hirgeliyo. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabayo inuusan waxba ka bedelin siyaasadiisa, maadaama hadda uu haysto xukuumad xilgaarsiin ah oo dhammaan si boobsiis ah ugu qabanaysa hawsha uu doonayo, iyadoo hadda taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu madaxweynuhu magacaabi jiray uu ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadiisu ay go-aan ka gaareen, taasoo muujinaysa in dastuurka dalka ay ku tumanayaan kooxda Damul Jadiid oo Rooble lagu daray. Villa Soomaaliya waxay dadaal badan ugu jidhaa in ra-iisul wasaaraha imaan doona uu noqdo mid maqaar saara, balse sida ay ku dhaqan galayso ayaa ah mid adag, maadaama dastuurka dalka uu yahay mid qabyo ah oo madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha awoodahooda aan kala xadidi karin. Villa Soomaaliya ilaa ayaa hadda waxay ka fakaraysaa.
Ninka ay keenaysa booskaasi. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in Cabdicasiis Laftagareen uu ku qanciyo in qofka uu keeno uu islamarkaasba ugu qanco, iyadoo hadda uu gaarayo magaalada Baydhabo uuna doonayo in ra-iisul wasaaraha uu wato ay baarlamaanka jamhuuriyaddu ay meel mariyaan. Haddii Cabdicasiis Laftagareen uu dantiisa ka dhex arki waayo ra-iisul wasaarahaasi cusub ee lasoo magacaabayo, waxay noqonaysaa in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud lagu celiyo ra-iisul wasaarahaasi, maadaama gaashaanbuurta Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen xildhibaanadiisa oo isku dhinaca ay ku adkaan doonto in la meel mariyo ra-iisul wasaarahaasi. Ilo xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in toddobaadyada soo socda la arki doono isbedel weyn oo ku imaanaya ciidanka qeybihiisa kala duwan sida Gorgor, Haramacad iyo sidoo kale taliska booliiska gobolka Banaadir hogaankiisa. Hogaanka ciidanka taliska gobolka Banaadir iyo sidoo kale Gorgor iyo Haramacad waxay toos uga amar qaadan jireen madaxweynihii hadda xukun ka baneeyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waxaa isxigi doona argudashadii ugu weyneyd, waxauna doonayaa in hogaanka ciidanka taliska gobolka Banaadir la bedelo, Gorgor iyo Haramacad mushaarkana laga dhimo, iyagana magaca laga bedelo, sidaasna loogu kala daro ciidamada qaybahooda kala duwan. Taasi hadday dhacdo, waxaa hoos u dhacaya rajadii ummadda Soomaaliyeed ay ka qabtay inay helaan ciidan qaran oo dhammaystiran. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah howlgallo laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska iyo nabad sugidda, ayaa xalay howlgallo lagu xaqiijinayo dhanka amniga waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalkan si gaar ah uga fuliyey wadooyinka waaweyn ee Dhuusamareeb, kuwa soo gala iyo kuwa ka baxa, iyadoo baaritaano lagu sameynayay gaadiidka yaryar oo ay dadka shacabka ahi wataan. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ujeedka howlgalkani uu yahay sidii loo adkeyn lahaa amniga magaalada, halkaasoo la filayo in toddobaadkan uu tago wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan waxaa magaalada Dhuusamareeb ku dagaalamay ciidamada kala duwan ee dowladda ee ammaanka iyo kuwo ka tirsan xoogaga Ahlu Sunna magaalada weerarka ku qaaday, waxaana xalligaasi wixii ka dambeeyey si weyn loo adkeeyey amniga magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanina waxaa kamid ah 100 qof ayaa ku dhimatay dagaal dhex maray koox dahab qodata. Wararka ka imaanaya dalka Jaad ayaa sheegaya in in ka badan 100 qof ay ku dhinteen isku dhac dhex maray kooxaha dahabka qota waqooyiga dalkaasi, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta dalka Jaad. Sidoo kalena waxaa dagaalkaasi ku dhaawacmay in ka badan 40 qof oo kale. Iska horimaadyadan ayaa badankood waxa ay dhaceen 23-kii iyo 24-kii bishii May, waxayna dhaceen amaba ka dhaceen degmooyinka, waxayna ka dhaceen degmada Kuuri oo u dhow xuduudka dalka Jaad uu la leeyahay Libiya. Goobta weerarku ka dhacay ayaa lasoo sheegayaa in ay ka mid tahay meelahan sida sharci darada ah ay dadweynuhu uga qotaan dahabka. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jaad ayaa sheegay in dagaalku goobta dahabka laga qoto ka bilowday xilli habeennimo, balse faahfaahin intaasi ka badan kama bixin sababta keentay dagaalka. Hase ahaatee, wasiirka warfaafinta ee dalka Jaad ayaa sheegay in weeraradu ay dhex mareen koox Carab ah oo kasoo gudubtay xuduudda dhinaca Liibiya iyo qowmiyadda Tama oo degan dhinaca bari ee dalka Jaad. Dowladda Jaad ayaa haatan mamnuucday howlaha macdan qodise ee deegaanka Kuuri, iyadoo halkaasi ka daadgureynaysa dadweynihii goobtaasi ku noolaa. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nugu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saardhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka leh.